Dalladani oo ah dallad ka kooban 42 urur oo ka jira guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladani oo la aasaasay 2004-tii, ujeedooyinka loo aasaasayna waxa weeyaan in ay sare u qaado xuquuqaha dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida oo kaleetana in dadka naafada ah nolosha ay ku nool yihiin ay noqoto nolol aada u wanaagsan. Run ahaantii, dalladani oo waqti soo jirtay waxyaabo fara badan ayay dadka naafada u qabatay. Dalladan SNDF, dalladani sanadkii iminka aynu ku jirno ee 2021 oo 8 bilood ina dhaafeen, waxyaabo fara badan ayay dadka naafada ah aanu la soo qabanay. Waxaa ka mid ahaa dadka naafada ah caqabadda ugu weyni waxa ay ka haysataa dadkani 95% waa bilaa camal oo ma shaqeeyaan. Dalladdu iyadoo taa ka duuleysa, waxa aanu ku dadaalay in aanu sanadkan gudihiisa 350 qoys oo ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu u qaybino raashino kala duwan oo ku filaa wakhtiga aanu qaybinaynay. Raashimadani oo aanu iska kaashanay hay-adda ka hortagga masiibooyinkii abaaraha ee NADFOR ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida oo kale hay-adda loo yaqaano TIKA ee dalka Turkiga. Dalladani waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ah in aanu annaga oo iskaashanayna Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu u qaybinay dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland baaskiilida ay ku socdaan oo uu dalka Taiwan kusoo caawiyey dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, baaskiiladahaasna la wada gaarsiiyey guud ahaan qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladani oo waxyaabaha ugu waaweyn ay u aas-aasan tahay ay tahay inay u doodo xuquuqaha dadka naafada ah, sida xuquuqaha siyaasadda. Markaynu ka hadlayno dalka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyinkii dhacay ka dhacay, dalladda SNDF waxa ay ka qaadatay gacan xoog leh sidii ay dadka naafadii u codayn lahaayeen. Saddex eriyo ayaanu awoodda saarnay doorashadii dalka dhacay. 75 xabo oo ah disability portable ramps, marinkii ay mari lahaayeen dadka naafada ah ee isticmaala baaskiiladuhu, waxa aan ku rakibnay 75 goobood oo ku yaala shan gobol oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ah, iyadoo aanu iska kaashanayno Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo EU-da. Sidoo kale dalladda SNDF waxa aanu sare u qaadnay wacyigelinta dadka naafada ah, annaga oo shan telefishin iyo Raadiyo Hargeysa ka sii daynay barnaamijyo soconaya 7 maalmood, si ay dadka naafada ahi u ogaadaan xuquuqda ay leeyihiin ee dhinaca doorashooyinka, taasi oo sare u qaaday inay dadka naafadii ka qayb qaataan doorashooyinkii dalkani ka dhacay labadii bishii May 2021-ka ee sanadkani. Doorashadaasi oo run ahaantii dadka naafadii si ayna doorashooyinkii hore u codaynin ay u codeeyeen, 94% dadka naafadiina waxa ay noqdeen dad codeeya. 6% keliyaata ayaa u suuragebi weyday inay codeeyaan doorashadii u dambeysay ee bishii May dhacday. Sidoo kale dalada guud ee naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, SNDF, markaynu dhinaca doorashooyinka ka hadlayno, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in ay noqotay sanadkii ugu horreeyey ee dadka naafadii ay ka qayb galaan observerska, domestic observerska waxa loo yaqaano, kuwaayo 50 ruux anaga oo kaashanayna dalada guud ay ku bahoobeen ururada civil society-ga ee ka jira, ururada civil society-ga ee loo yaqaano SONSAF, aanu qornay, tababarnay, kana qayb galeen 50 ruux oo naafo ah guud ahaanba lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland aan u dirnay observers ka soo warrama arrimaha naafada. Waana markii koowaad ee dadka naafadii ay toos uga qayb qaataan observerska iyagoo shaqaynayey muddo 18 saacadood ah. Sidoo kaleeto, maadaama oo dalkan dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin 15% ilaa 17% lagu qiyaaso, marka nambar ahaan loo bedelana ay yihiin 700,000 oo qof, waxaa jira caqabado ka haysta dhinaca doorashooyinka oo ah constitutionka iyo xeerarka doorashooyinka ee qarankani leeyahay. Dalladdu iyadoo taa ka duulaysa, waxaanu qabannay doodo aanu u qabannay, aanu soo casunnay maxkamadda sare, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen garyaqaanada dalka, dadka naafada ah laftooda, iyo sida oo kaleetana sharci yaqaano iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, taasi oo laga dooday sidii loo yarayn lahaa caqabadaha dadka naafadii ah ee inay ka qayb galaan siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 3 maalmooda ayuuna shir nooga socday hoteelka loo yaqaano Fish and Steak. Waxaana naga maalgelinay, waxaana la kaashanayna komishinka doorashooyinka iyo sidoo kale EU-da. Dadka naafadaha ay ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa haysta caqabado la xidhiidha dhinaca waxbarashada.
Dalladda SNDF oo ka duulaysa caqabadaha haysta 700,000 ee dadka naafada ah, oo aynu odhan karna ilaa 300,000 waa dad yar oo u baahan maanta inay wax bartaan, waxa aanu samaynay wacyigelino la xidhiidha dhinaca doorashooyinka, dhinaca la xidhiidha dhinaca waxbarashada. Waxaanu ka howlgallay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, islana qaadanay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska in dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan waxbarasho free ah. Arrintaas way socotaa, wasiirkana waanu iska aragnay, wasiirkuna digreeta ayaan ku soo saari doonaa. Dallad ahaana waxaa noo qorshaysan inaanu ka howlgallo jaamacadaha dalka, iskuullada gaarka loo yahay, kuwa dowladda, si ruux kasta oo naafi ihi au waxbarasho bilaasho u helo. Qorshahaasi meel wanaagsan ayuu noo marayaa dallad ahaan, insha Allahna intaan sanadku dhammaan guul aynan ku gaadhno ayaabaanu rajaynaynaa haddii la idhaahdo. Markaynu ka hadalna dhinaca shaqaalgelinta, caqabadda ugu weyn ee dadka naafada haysta waa dhinaca employmentka. Waxaa jirta dalladu oo ay ka howlgashay sidii ay dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahaayeen shaqooyin. Dalladu iyadoo taa ka duuleysa, waxa aanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la kaashanay in dadka naafada ay helaan shaqooyin. Sanadihii u dambeeyey, marka laga reebo labada sane ee u dambeeyey ee 21-ka iyo 20-gii, waxa ay dallada guud ee naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadihii hore dowladda ka shaqaalaysiisay, iyadoo oo u doodeysa sidii ay dadka naafadii shaqa u heli lahaayeen, in ka badan 264 ruux oo imika payroll ah kana shaqeeya institutionada dowladda. Iminkana waa inoo socotaayo, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland gacan weyn ayay mar walba la garab taagan tahay naafada ama dadka laxaadka uu kala dhiman yahay ee ku dhaqan waddankeenna. Markaynu ka hadalno dadka naafadii, uma sahlana ina ay tagaan dhismayaasha qaranka, inay mari karaan dhismayaasha ka dhaqan, dhismayaasha ka dhisan waddankeenna, sababtoo ah meel kastaba kaabadaa jira. Looguma talagelin markii guryaha la dhisayey iyo dhismayaashan dalkani ku yaala inay dadka naafadii ay kori karaan. Sidaa daraaddeed, annagoo taa ka duulayna, waxa aanu samaynay inaan Wasaaradda Howlaha Guud aanu la kaashano sidii dhismayaasha imika la dhisayo dadka naafada loogu samayn lahaa mariinkii ay mari lahaayeen. Arrintaana wasiirkii hore waanu isla qaadanay, wasiirka dambena insha Allah waanu ka howlgeli doonaa. Waxaanu halkan ka bogaadinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo igu horeyso wasaaradda aanu wada shaqayno ee shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda maaliyadda oo run ahaantii wada shaqayn xoogan inaga dhexayso. Dalladda SNDF waxa ay ku shaqaysaa waa kabka ay ka hesho dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kabkaasi oo ah 500 milyan. 500 milyanna aanu dallad ahaan u isticmaallo xafiiska kiradiisa, sida oo kalena aanu u isticmaallo waxa inaanu shaqaalaha dalladda ka shaqaynaya ay mushahar u helaan, maadaama dalladdu ay u heelan tahay sidii ay dadkeyga wax u qaban lahaayeen, ugu qaban lahayd dadkeyga naafada ah ee guud ahaan gobollada oo dhan ka jira. Sidoo kale dalladdu waxyaabahan isticmaallo kale waxaa ka mid ah kharashaadka expenseska, sida shidaalada, stationaryga iyo waxyaabaha lamidka oo dhan ayaanu isticmaalaa kharashkaa yar aanu ka helno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kharashkaasi oon hadda imika dallad ahaan nagu filayn, kana rajaynayna qarankayaga in insha Allah naloo kordhin doono, qarankana ka rajayn doono, maadaama oo dadka ugu faraha badan, dad fara badan oo naafiya ay qarankani ku nool yihiin, qarankan ay ku nool yihiin waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, in dowladda aanu ka codsanayno si naxariis leh in dowladdu samayso sanduuqa horumarinta dadka naafada ah, sanduuqaasi oo baahayaha dadka naafada ah wax badan ka bedeli doona. Run ahaantii waan bogaadinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isbarbartaagga ay garba taagan tahay dadkayga naafada ah, dadka jilicda san leh oo ah dadka ugu nugul dadka naafada ah, tiro badanna ah oo ilaa 700,000 ah. Aad iyo aad baan run ahaantii u bogaadinayaa.